Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Dan Wanaaje ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigayay biyo cusub oo la magac baxay Dasani oo ay soo saartay warshada sharaabka SBI. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani maamulka degmada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, cuqaal, waxgarad, haween, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey biyahani cusub ee kusoo kordhisay shirkadda sharaabka ee SBI maamulaha gobolada bariga ee shirkadda, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi, maamulaha gobolada galbeedka ee shirkadda, Maxamuud Naasir Cali, iyo madaxa shaqaalaha shirkadda SBI, Maxamed Ismaaciil Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka biyaha Dasani ee shirkadda SBI Coca Cola, oo maanta aynu ku sugannahay magaalo madaxdii gobolka Togdheer, xaruntiisii Burco, oo inoo ah meesha aynu ku furanayno maanta biyaha xafladdii daahfurka. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan leh ee sharafta badan leh eed nagala soo qayb gasheen xafladda. Xafladdan daahfurka oo noqon doonta oo Burco nasiib u heshay maanta guud ahaan gobol waddanka oo dhan inay Burco noqoto halkii lagaga dhawaaqayey. Aad baan ugu faraxsanahay ka gobol ahaan.
Waxaan isku dayayaa markaasuu Maxamed sheegay in bal biyahan waxay yihiin aan wax ka sheego. Biyaha Dasani haddii aan faahfaahintooda galno, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin wax soo saarka shirkadda caalamiga ee Coca Cola, oo ay ka mid noqonayaan 500 oo nooc oo wax soo saarka shirkadda Coca Cola heer caalami ah ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin 106 nooc oo biyaha ay soo saarto shirkadda Coca Cola, waana kuwa ugu fiican ee ugu tayada wanaagsan.
Ku daafurno halkan gobolka Togdheer biyaha Dasani oo ay shirkadda Coca Cola ay soo saarto. Waxaan wax yar idinka sheegayaa SBI. Shirkadda SBI waa shirkadda caalamiya oo soo saarta sharaabada kala duwan ee ay soo saarta Coca Cola.
Waxaa iyaguna biyahani cusub soo dhoweeyey xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Burco, Mudane Jirda, iyo cuqaashii ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaanay ugu baaqeen bulshada Burco inay iibsadaan biyahani.
Taas waanu soo dhawaynaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa. Mashruuca wadaan waanu idinku soo dhawaynaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa kuwii hore iyo kuwan imikaba.
Biyahan haddee beed biyaha noo keenteene ugu hore marka ugu horeysa gobolka Togdheer ama degmada Burco ka daahfurteenna ee ay ka dhigteen tii ugu horreysay, daahfurkii ugu horreysay, waanu idinla qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaanu socodsiinno biyaha.
Shirkaddu gobolka waa ka shaqaynaysa iyo dalka guud ahaanba, laakiin qaybtan biyaha maadaama laga yaabo inay daahfurkeedii koowaad tahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Markii hore waa wada shaqayn jiray, SBI waa la shaqayn jiray. May ma keenaan waxaan tayo aan lahayn. Had iyo goor waxay keenaan ba tayay leeyihiin.
Waxa weeye waa shirkadaha horena u gashaday magaalada degmada, iminkana aynu u joogno inay keeneen biyo runtii tayo leh oo fiican oo ay noo sheegeen oo la baaray oo aanu eegnoon ka markhaatinahay inay yihiin biyo runtii markaad eegto aad akhrido in la baaray ee ka muuqato oo tayo leh. Haddaad cabtana runtii waa biyo aad iyo aad u fiican. Runtii kolley anigu aan shalay bay igu horreysaan cabbay. Waa biyo runtii aan odhan karo way ka qabsan karaan biyihii hore suuqa.
Reer Burco isku cusbayn baan filayaa, inaanay isku cusbayn baan filayaa oo aqoona ay isu leedihiin. Shirkadda SBI maanta biyaha reer Burco ay ku naaloodaan 50% iyadaa gelisay magaalada. Ganacsatada waddanka ka shaqaysa nooc kastaba ha lahaatee iyo shirkadda SBI inaanay idiin sinayn baan filaya. Waxaan leeyahay si aanay idinku sinayne waxeeda idinku hurayso, idinkuna waa inaa u hurtayn aydaan kala mid dhigin sida shirkadaha kale.
Ugu dambayntiina waxaa soo afmeeray munaasabadani maayir ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, ahna kusimaha maayirka degmada Burco. Waxaana uu soo dhoweeyey biyahani Dansaari, waxaana uu ku ammaanay shirkadda SBI inay ka qayb qaadato horumarka dalka.
Taa uga qayb qaadatay waa ogtihiin. Haddaa maanta Aadan Salebaan tagtaan iyo Koosaar iyo Cali Xuseen, biyaha halkan magaalada dhexdiisa lagu cabbe macaan baa lagu cabbaa, iyadaana sabab u ahayd. Markaan intaa ka gudbo, dabcan waxay fariin u tahay ganacsatada kale.
Iyo shirkadaha kale ee maxalliga ah ee ganacsigoodu maalin walba kobcayo, haddana weli ka bakhaylaya inay bulshadoodii iyo degmadoodii dib wax ugu soo celiyaan. Waxaan leenahay ha lagu daydo shirkadda Coca Cola ee SBI sida ay wax u qabatay gobolkeeda iyo dalkeeda u gelinayso. Baan idinka mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa mid heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, iyaga iyo cid allaale ciddii maalgashanaysa gobolkan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Burco.